Akhyaartii nala socdaay, weli waxaad la socotaan barnaamijka Hargalka, si toosa ayaad uga daawanaysaan telefishinka RTN ee magaalada Nairobi. Haatana aan dib u aadna magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar oo caasimad u ah maamulka Hirshabeelle, islamarkaana xarun u ah gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, waxaa ku sugan dad fara badan oo aada u sii badanaya sanadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, dadkaasi ayaa sameynaya ilbaxnimo kala duwan, iyagoo ganacsiyo horlana kusoo kordhinaya magaaladaasi. Marka loo yimaado gaadiidka sida weyn dadka iminka ay u isticmaalaan ayaa waxa uu yahay kan loo yaqaana bajaajta ama dhugdhugleyda saddexda lug ku cararta, waxaana qaar fara badan oo dhallinyaro ay u noqotay hal abuur shaqo oo wanaagsan, maadaama dhallinyaro fara badan ay horay dalka uga carari jireen sababo la xiriira dhinaca shaqada iyo ammaanka oo saameyn ku yeeshay. Maalmihii ugu dambeysay dhugdhugleyda soo badanaysa ayaa lagu soo waramayaa in qiimihii lagu raaci jiray gaadiidkaasi uu hoos ugu dhacay, waxaana taasi saameyn ay ku yeelanaysaa dadka gaadiidkaasi wadi jiray oo sheegaya in iminka dhaqaale aada u buuran uusan ka soo gelin, hase yeeshee ay tahay faa'iido dadweyne, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin inay kusii shaqeeyaan. Wariyaha telefishinka RTN ee Jowhar, Xamdi Dhool Abuukar, ayaa haddaba xilligii hargalka maanta booqatay magaalada Jowhar, wadooyinka waaweyn iyo suuqyada dadku ay isugu yimaadaan. Waxay u kurgalaysaa sida nolosha dadka ay saameyn ugu leeyihiin gaadiidkan loo yaqaano dhugdhugleyda bajaajta oo ay saddexda lagu dhaqaaqda.
Hargal wanaagsan, Cabdicasiis Barow. Jawiga guud ee magaalada waa uu wanaagsan yahay haddii ay ahaan lahayd amniga, caafimaadka iyo waxbarashada. Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle iyo guud ahaan Hirshabeelle waxaa si weyn looga hadalhayaa xirnaanshaha kalfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo in ka badan muddo 4 bilood ah uu xiran yahay kalfadhiga baarlamaanka Hirshabeelle, islamarkaana aysan jirin wax shaqo ah oo ka socda magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, iyadoo inta badan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ay ku maqan yihiin safaro dibadda iyo weliba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle sidoo kale waxaa soconin shaqooyinka xafiisyada wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo hadda inta badan aana shaqeynin, maadaama madaxdii ugu sarreysay xukuumadda ay safaro ugu maqan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa jira caqabado haysta dhallinyarada ka shaqaysta mootobajaajta ama tugtugleyda oo hadda si weyn looga isticmaalo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Caqabadaha ugu weyn ee haysata dhallinyaradani ayaa ah in waddooyinka qaar ee magaalada ay burbursan yihiin, sidoo kalena ay u bixi karin qaar ka mid ah tuulooyinka magaalada oo inta badan shaqooyinkooda uu ka xiran yahay, islamarkaana waxa ay sheegeen in saameyn uu ku yeeshay fatahaadaha webiga Shabeelle, burbur xoogganna uu soo gaaray tuulooyinkii ay u qaadayeen shacabka isticmaala mootooyinkaasi. Waxaana soo food saartay lacag yari dhanka shaqada mootobajaajta ah. Xiliyadii hore waxa ay heli jireen lacago u dhigma ilaa 280, 270 ilaa iyo 300, waxaana hadda ay sheegeen in lacagahaasi ay ka soo yaraanayaan, islamarkaana keliya ay ka shaqeeyaan mootobajaajta 200 ilaa iyo 170.
Waagii hore iyo waagan wax badan ayaa iska bedelan. Waagii hore la suuq lacag ayaa laga heli jiray, laakiin waagan sidii hore maba aawa, suuqan waa ku shiidnay, sababtoo waddada waa unagu sii dartay.